Shaqooyinka ugu badan ee aan deganaanshaha lahayn waa shaqada tababarka ama macalinka kubadda cagta. Kubadda cagta casriga marka la eego, macalimiintu waxaa suurtagala saddex kulan keliya in khatar ay ku galaan, waana arrinka keenaya in tababarayaashu ay ku jiraan mar walba mowqif aad u liita. Mararka qaarkii xilka qaadistu waxaa loo arkaa inay tahay mid dulmi ah, islamarkaana aan naxariis lahayn. Maanta waxaanu kuu soo gudbin doonaa macalimiintii xilka looga qaaday qaab arxandarro iyo argagax leh. Kooxaha qaarkood waxaa lagu yaqaanaa samir la'aan. Waxaanu ku bilaabi doonaa mid ka mid a naadiyada ugu caansan marka la eego sumcaddaasi. Roman Abramovich waa mid ka mid a milkiilayaashii ugu caansanaa dunida kubadda cagta soo maray. Waxa uu milkiilo u ahaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Waa nin lagu garanayo naxariis la'aan ama nin aan u joojin macalimiinta. Naadiga lafsadeedu ayaa ictiraaftay xilka qaadistii Carlo Ancelotti inay ahayd mid qalada, taasoo dhacday sanadkii 2011-kii. Xilciyaareedkii ka horreeyey, macalin Carlo Ancelotti waxa uu noqday macalinka keliya ee taariikhda naadiga kubadda cagta Chelsea kula guuleysta labaaley, waana labada Premier League iyo koobka FA Cup-ka, oo ah labada koob ee ugu muhiimsan islamarkaana laga tixgeliyo horyaalka wadankaasi England. Waxa uu ahaa mid aada looga jeclaa qalcadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay dhigeen rikoor weyn kadib markii ay dhaliyeen 103 gool oo Premier League xilciyaareedkii 2009-2010. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxaa ka caraysiiyey haddii guulahaasi iyo rikoorada uu keenay Carlo Ancelotti? Waxaa jiray arrin uusan ku qancin ninka lagu magacaabo Roman Abramovich, waana in naadiga kubadda cagta Chelsea ay gashay sanadkii 2010-11 kaalinta labaad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska, markii ay kaga hormareen kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo ku guuleysatay horyaalka. Tallaabadan umayan cuntamin ninka lagu magacaabo Roman Abramovich, taasoo soo dedejisay xilka qaadista Carlito. Waxaa xilka laga qaaday kulankii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Everton. Weliba arrinka arxanka darnaa waxa uu ahaa kadib markii xilka qaadistiisu ay kusoo beegantay kooxda uu ku sugan Goodison Park ama garoonka kooxda kubadda cagta Everton. Markan waxaanu aadi doonaa sheeko yaab leh oo ka imanaysa wadankaasi Talyaaniga. Macalin Sonetti waa mid ka mid a macalimiinta ku caanbaxay kasoo saaridda divisionka kooxaha kubadda cagta. Waxa uu maamulay in ka badan 20 kooxood waayihiisa kubadda cagta, laakiin noloshiisa ma arkin guddoomiye ama madaxweyne kooxood oo la mid a Massimo Cellino. Waxay ahayd sanadkii 2002-dii markaasoo ay ku kulmeen naadiga kubadda cagta Cagliari. Madaxweynuhu waxa uu timid boosta rasiid ahayd, taasoo ay ku qoran tahay lacag. Ma ahayn natiijo ama arrin kale, laakiin lacagta ku qornayd waxay ahayd cunto malay ahayd uu maqaayad ka dalbaday macalinkii kooxda kubadda cagta Cagliari. Malaygaasi waxaa lagu qiyaasay 4 kiilo. Waxay ahayd tallaabo ka caraysiisay madaxweynaha kooxda. Waa dhacdada rasmiga ee aan kuu sheegayo inay ahayd midda dhacday. Caro uu ka qaaday malaygaasi qiimihiisa ee tababaruhu dalbaday waxay soo dadejisay xilka qaadistiisa. Markii uu warbaahinta la hadlayay waxau yidhi: "Wax badan oo aan dhaho ma jirto, maxaa yeelay waa arrin lagu maadaysto." Cellino waxa uu ahaa mid lacagta ku dheeldheelaya, islamarkaana si aan xisaab lahayn bulshada ula tacaamulayay. Qaybtanna waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Chelsea waa mid ka mid a naadiyada xilciyaareedkan wacdareynaya waqtiyada qaar markay la ciyaarayaan kooxaha waaweyn, dhibaatoonayana markay la ciyaarayaan kooxaha yaryarka. Dabcan fasirku waanu ka bixino, waxaan nidhi kooxaha yaryarka markay la ciyaarayaan iyagaa laga rabaa inay weerartamaan, ay dadaalaan, ay pressing markaas sameeyaan, ay kubadda ka soo celiyaan, ay fursado abuuraan, ay dhaliyaan. Dabcan mashaakil ahaan difaaciyan way dhibaatoonayaan, waa sax, sababtoo markaas iyagu waxbay weerarayaan. Tusaale markaad fiirisid websadada qore waxay tilmaamayaan in ka badan 16 gool iyagu inay xilciyaareedkan la kulmeen. Macnaha waxay ka dhigan tahay 68 daqiiqa kastaba gool shabaqood in laga dhalinayo. Yacni averageka markaad fiirisid every game waxaa laga dhaliyaa 1.33 ama 1.33, taasoo ay u baahan tahay naadigu in ay ka maaranto dhibca sidaasi. Marka inkastoo aysan sahlanayn marka la eego duruufo adag ay sameynayso, waxay sidoo kale u baahan tahay weeraryahan. Waxaad aragteen naadigu xG goodu in 15 uu ka badan yahay ama uu yahayba 15, oo expected goalskooda baan ka hadlaynaa. Fursado badan inay abuurayaan bay taaqiraysaa markaasi, laakiin mushkiladooda ugu weyn waxay tahay naadigu in aan xidig Uusan jirinba. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay tilmaamayaan in markaasi hadda naadigu ay ka shaqeynayso sidii Victor Osimhen iyadu ay usoo qaadan lahayd. Weliba wararka hadda waxay tilmaamayaan in naadigu inay ku kalsoon tahay qaadashada laacibkan. Dabcan tallaabadaas haddii ay u suurowdo, naadiga wax wanaagsan bay sameynaysaa, oo weliba ma sahlana in laacib weyn isagoo kale aad soo heshid, waana runtii wax wanaagsan oo unbelievable marka naadigu lagu marka uu ku caawin doono laacib, sababtoo ah aad buu muhiim ugu ahaa markaasi naadiga markaasi laacibkan oo kale, waana yahayba waqti xaadirkan, maadaama fursado badan ay abuurayaan aysan dhalin karin. Sidoo kale difaaciyan inay xaliyaan waxa ugu muhiimsan si iyadu naadiga ay u gaarto halka ay hiigsanayso. Marka qodobka kale aanu ku eegayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona dhowr dhinac baan ka eegi doonaa. Naadigu iskuday bay sameynaysaa hadda. Ibrahim Gara ayay iyagu la heshiiyeen. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in rajadoodu ay tahay maalmaha soo aadanba in la dhamayn doono. Xoguhu waxay sheegayaan in Ibrahim Gara isagu uu ka mid yahay xidigaha markaa aan sahlanayn iyo weliba cajiibka naadiga kubadda cagta naadiga Barcelona ay soo qaadan doonto. Waa wiil Senegalesa. Hore waxay usoo qaateen wiil yidhaahdo Mikayil Faye oo isagu taqaanaan islamarkaana daayar. Hadda wuxuu ka hoos ciyaarayaa Rafael Marquez, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Athletic. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hadda uu caawin doono xidigahaasi, maadaama da'yar yahay, si aysan adigu ugu dhicin 2 sano contract la siinayo, kadibna da-da qaangaadhka markuu gaarana isagu uu noqon doono mid chance kale heli doono ama la ogolaan doono in waqti kale isagu markaa uu ciyaaro. Dabcan Inigo Martinez waxaa la tilmaamayaa in uusan sidoo kale xumayn xiliyaareedkan, ka mid yahay xidigaha ugu fiican. Mustawa uu soo bandhigayna waxaa la tilmaamayaa in adigu uu caawinayo. Weliba xitaa markii uu imanaya waa la dhibaatoonayay, laakiin Xavi hadda wuxuu u arkayaa mid ka mid a xidigihiisa ugu muhiimsan. Inkastoo Inigo Martinez mustawa wanaagsan soo bandhigayo, Araujo, Kounde iyo rag kale haddana ay joogaan center backiska, haddana way dhibaatoonaysaa naadiga oo markaa gool badan baa laga dhalinaya, qaladaad badan bay galayaan xidigaha iyo saddexda iyagoo jooga, haddana mashaakilo badan ay jiraan oo naadigu ay u baahan tahay inay la tacaasho. Waxaa bilowday hadda shalaytoole markii uu isagu Lamine Yamal weerar oo kale in la yidhaahdo sidee bay noqonaysaa Lewandowski marka la keeno bisha January, wiilka la yidhaahdo wiilka Vitor Roque, kaasoo kooxda hadda u ciyaari kara, muhiimna markaasi u yahay. Sidee bay marka naadiga ula tacaamuli doontaa baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan fududayn, islamarkaana la xalin doono khilaafaadka baa leeyahay hadda isaga iyo laacibiinta kale kala dhexeeya. Laakiin Sport oo kale waxay tilmaamaysaa waxaa dhici kartaba naadiga inay ku fakarto inay dirto oy tiraahdo ninkan saas hadduu yahay, Sacuudiga amaba xoogaa lacaga dhaqaale ka qaadanaa oo aan u dirnaa, inkastoo isagu uusan ogolayn oo uu rabo ama isu arkayaba Yurub inuu kasii ciyaari karo, dagaalami karo, unbelievable uu yahay. Gesta kale waxaa lasoo saaray Barcelona isbedel weyn inuu ku yimid marka la eego faa'iidada ay ka samaysay xidigaheeda, yacni mustawaha xidigahooda daayirada ayaa waxaa korotay qiimahooda. Marka Transfer Market oo kale waxay tilmaamaysaa 492 milyan ayay markii hore ahaayeen qiimaha ama shaxda Barcelona ku ciyaareyso qiimahoodu, laakiin hadda waa 862 milyan. Tan waxay keeni karaysaa in markaa faa'iido weyn u noqoto, haddana ay faa'iideen 369 milyan ayaa le kor, macnaha lacagtaas ma soo gelin, laakiin xidigaha hadda u jooga ayaa qiimahoodu korortay, taasoo caawin karaysa mustaqbalka marka, waayo Gavi, Araujo, Balde, Lamine Yamal, Fermin Lopez, mid kastaba dhaqaale waa kordhay, iyo weliba Pedri 8 milyan haddii laga soo bixi maanta waa 90 milyan. Markaas waa naadiga marka wuu caawin doonaa, waana chance. Ibrahim Gaar haddaan usoo noqono marka waa laacib heshiiskiisa marka waxweyn ka tari doona, qadaxi garabka ciyaaraya, boos kala duwan oo garoonka ku dabooli doona. Dabcan shalaytoole waxaa hadlay ama xalaytoole bay ahaydba Virgil van Dijk, kaasoo isagu sheegay in Liverpool nasiib ay u baahan tahay. Yacni wuxuu yidhi nasiibka haddaanu helno wax wanaagsan baanu samayn karnaa. Inta kale macnaha wuxuu ka hadlayaa inay diyaarsan yihiin, inay fursado abuurayaan, inay dhalinayaan, inay wax wanaagsan oo kale kooxdu ay ku fakarayso. Laakiin caqabada ugu weyn wax kale maaha, caqabada ugu weyn waxa waaye in naadiga markaasi waqti xaadirkan waxa ugu muhiimsan ay tahay Liverpool in ay markaa difaaciyan is adkayso, sidoo kale qadkooda dhexena kubajoojinta ay xaliyaan. Liverpool waxay marayaan marxaladii, aniga waxaan u arkayaa marxalad waxaa jirta Liverpool shan gool bay dhalinaysaa, shanta waa laga soo celinaya ama lix baa laga dhalinaya. Waa marxaladii markii uu imanaya Virgil van Dijk. Liverpool hadday rabto inay iyadu si fiican markaasi u toosto, horyaalkan ay u tartamaan, laba xidig waa in la helaa, waa xidig burburiyaha, xidig center backa. Van Dijk waa soo shaqeeyey, laakiin hadda jiil cusub bay u baahan tahay, isbedel bay u baahan tahay koox. Marka waxaa ugu muhiimsan waxa waaye in naadigu hadda ay sameynayso markaasi rajo ah in horyaalka ay markaa ay qaadi karaan. Van Dijk wuxuu leeyahay annagu waxaan ku kalsoonahay in aan markaa koobkan ku guuleysan karno, wax wanaagsanna la iman karno markaas.
Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayse ah, laakiin Liverpool jaaniskeedu ma xuma. Hadda markaa fiiri, Salax mustawiis waa fiican. Saddex xidig baa jirta Liverpool, saddexda xidig oo mustawa fiican ku jira kooxda wayna jidi karaan haddii loo helo kubajoojiye iyo weliba laacib kale oo marka difaaca ka ciyaara. Quansah waa macquul oo dadaalaya, laakiin laacib kale waxaad u baahan tahay adigu line up ka noqon kara durba oo dhibaato badan ka jira. Szoboszlai, Salah iyo Nunes waa saddexda xidiga ugu fiican Liverpool, mustawaha joogtadana siiya markaas.